Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wasiirku markii uu soo gaadhay degmada Wajaale, waxa uu soo kormeeray goobta laga dhisayo taangiga biyaha ee waraabinaya xaafadaha galbeedka ee degmada Tog Wajaale. Intaasi kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey kormeerkan uu ku soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Kormeer indhaindhayn inuu ugu yimid degmada Wajaale wasiirkii horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eenay aad baan wasiirka u soo dhaweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaarinta. Waa aad baan ugu soo dhaweynaa. Maamul ahaana waxaanu ula shaqaynaa, waa basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardargelino oon dhiirigelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday.
Muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo. Waxaanu doonaynaa taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeyga oo dhan ma waraabin karayo, biyaha dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd si aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oy magaalada u gaadho, u noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya, ayaanu maanta muxuu ahaa u nimid. Waanu isla qaadanay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsantiin, hawshaasi saasay noogu dhammaatay. Asalaamu calaykum.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.